Maamulka gaadiidka dadweynaha ee BLK oo kaashanaya ciidanka, iyagoo ka jawaabaya cabashada dareewalada gaadiidka BLK ee ku aadanayd mooto bajaajta oo lagu eedeeyey inay sida BLK uga shaqayso laamiga halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo, ayaa ku guulaystay inay helaan cadeymaha ku aadan cabashada dareewalada gaadiidka BLK ee ku aadanayd mooto bajaajta.
Maamulka sharafta leh ee magaalada Gaalkacyo waxaanu halkaan uga caddeynaynaa in mootada dhibaatada ay nagu hayso oo aanu intaa ka cabaadano ay arrin dhaba oo jirta tahay. Haddeertaan waxaa nala jooga wiil dhallinyaro ah oo mootoole ah oo mootadan hadda dhinacayga taagan wata. Asagana warays baan ka qaadanaa. Darawal, dadkan maxaa ku wadaa? Ma rikaab ahaan baa wadaa mise koors ahaan baa wadaa?
Maya, koorso ahaan baa dadkan wadaa.
Saa intee baa lacag kula soo heshiisa dadkan oo ku wadaa?
$1.50 baan kula soo heshiiyey.
$1.50 baa kula soo heshiisa. Xaggee u wadaa oo u socdaa?
Suuqa weyn baan u wadaa.
Suuqa weyn baa ka timid, xaggaa u socdaa. Haye, wakaa darawalkii gaariga mootada watay waa kana. Dadkaana haddeeraa waraysanaynaa. Asalaamu calaykum. Walaalow, mootadan baaritaan baa lagu jiraa, waxbaa la baarayaa. Marka haddii aad dad saxantihiinna oo baaritaanka markaa ka gudubtaan sida aanu idinka rabno, haddaad dad saxantihiinna waa gudbaysaan, gaarigiina farsanaysaan. Haddii khaladaadka la raadinaya laydinka dhex helana, gaari kalaa raacaysaan oo gaarigan waa laydinka reebayaa. Marka waxaa noo sheegtaan mootadan qaab noocee ayaa ku saarantihiin? Ma koorsaa la soo baxdeen oo waa soo karaysateen mise qaabkii BLka u saarantihiin oo 25-ka senti ahaa?
Waxaa u saaranay qaabkii BLka u saaranay, 25 senti naga baxa.
Wuxuun kusoo qaaday miyaa qofkiiba 25 senti?
Saas noo soo qaaday.
Xagee buu marka inii wada hadda u socotaan?
Hadda dhinaca ka imaana, suuqa hadda soconnaa.
Suuqa u socotaan? Bilaa tawfiiq, haye.
Gudoomiye ku-xigeenka gaadiidka dadweynaha ee BLK Xuseen Cali Dheere ayaa sheegay in mootobajaajtu ay ka shaqayso shan waddo oo laamiya, halka gaadiidka BLkana uu ka shaqeeyo waddada halbowlaha. Sidaa darteedna ay mamnuuc tahay in bajaajtu ay sida BLK uga shaqayso waddada halbowlaha ee Gaalkacyo, ciddii lagu qabtana ay la kulmi doonto ganaax. Xuseen Cali Dheere ayaa sidoo kale sheegay in nidaam loo samayn doono gaadiidka bajaajta si xal loogu helo qaladaadka ka jira gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta.
Aad iyo aad baa inii salaamaya dadweynaha i daawanaya, gaar ahaan maamulka Puntland, degmada Gaalkacyo maamulkeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay noo qabteen iyo sidii sharafta leh oo ay noola shaqeeyeen. Haddaanu nahay gaadiidka basasleyda ee magaalada Gaalkacyo oo aad uga soo cawday bajaajta inay dhibaato ba'an ku hayso, sida sharafta leh oo hufan ay noola shaqeeyeen, checkpointiga noogu dhigaan, wixiina dhibaya noo qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo wacyigelin aan ku wacyigelinayo bajaajlayaasha oo aan oga baaqayo halkaan baaq baan oga dirayaa, baaqaas oo ah in aan haddii Rabbi idmo shaqadaan shaqo sii socon doonta noqonayso. Qofkii khalad waxaan ku yidhi shaqadaan kusoo mar dambe la soo gala oo dadkii BLka lagu talagelin uu qaadana, ganaax iyo ciqaab uu mutaysan doono iyo xabsi. Sida aanu macnihii isku afgarannay annaga iyo maamulka Puntland oo noo sharciyeeyey inaannu halkaan ka shaqaysanay, idinkana inii sharciyeeyey inaad shan jid oo kale aad ka shaqaysataan oo na kala leexiyey. Waxaanu ka haysanaa caddeymo ah in ganaax lagu dhufan doono iyo xabsi ay heli doonaan mootadii lagu qabto ayadoo wadda dadweynaha BLka ee 25-ka senti baabuurta ku raaca. Waxaa kaloo u sheegaynaa, halkaa uga baaqayaa bajaajleeda oo u sheegayaa in loo samayn doono ciidamo roonda ah oo ciidamo maahane dad gaadiidleyda ka mida oo guddiga gaadiidka xisaabsan oo roondooyin samayn doona, baabuur yaryar wata oo dabageli doona kuwa marmaraya luuqluuqyada iyo halkaa barmuudada markii checkpointiga la dhigo laamiga ka leexanaya. Dadkaas waxaan leeyahay idinkuna ha haligina dadka, waa dhibaateynina. Mootooyin badan baa ku dhici gaaray oo ku sigtay isgoosyada, lagana hari mayo, waa la dabageli doonaa. Hamoodinina in ay mid iniisii socon doonto ay tahay. Waxaa kaloo intaas inii sheegayaa in aanu dad badan oo dhar cada dirsan doono oo isugu jira dumar iyo carruur, odayaal, dhallinyaro. Waxaan ku yidhi kulli ay laamiga noo geli doonaan. Sidaas awgeedna checkpointiga aad imaan doontaan, haddii aad la barmuudaysaanna meel kastoo aad maraysaan ini soo sheegi doona oo aanu ina qaban doonno ayaa inii sheegaynaa. Marka waxaad haysaa niman yahow, inta jid aad haysataan inaad imaansataan oo jidkiina ka shaqaysataan baa inu kugu baaqayaa. Nidaamkiinna haddeertaan waa isku tiro badateen, bilaa nidaamna waa tihiin. In nidaam laydiin samayn doono oo laba gruub laydinka dhigi doono oo si fiican idinkuna aad shaqo uga heli doontaan. Magaalada waa nagu filan tahay. Xoogaa waxaa ku nidaam darradeena haysaa keenaysa inaa annagana soo gashaan. Marka in idinka laydin nidaamin doono ina waa inii sheegayaa oo hawsheeda ay socoto, insha Allah goordhow ay soo dhammaanayso. Sida sharafta leh ay noola shaqeeyeen dowladdeena sharafta leh Puntland, maamulkeena gaar ahaan gobolka Mudug, Asagana aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya sidii sharafta leh oo hufnaanta leh ay noogu shaqeeyeen, ay haddeertaana iyo wixii ka dambeeyana ay diyaarka noola yihiin inay nala sii shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.